Waxa weeye Inaad ama Laab Saalaxo Habar Wala wata bodyguard ha u noqdo, ama BK Habar Yoonis wataa bodyguard ha u noqdo, ama inaad kii yaraadee kale aad sheegaysay Ciidagalo bodyguard wata ha u noqdo.
Sida saas.
Ee wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan maanta caawa Habar Jecla doonayso, laba habloodba ku filan oo soo biraya inaadeer haanu soo diri karaa. Nin xiiniyalaho reer Xisaaqan aan hablahayga taaban karin. Haddaad inaadeer naagtan wax weyn ka dhigayso, anaan rabin inaadeer. Anaa maxaan u aqaanaa Habar Jeclaan inay yar horta Hargeysa timi. Maxaad Habar Jecla u barbaranaysa inay yar Hargeysa timi? Maaha nabar aad usoo qaadata Habar Jeclo inay yar Hargeysa timi, Habar Yoonis iyo Habar Walay. Maaha nabaraa usoo qaadan kartaan inan yar oo Dhulbahanta ah oo Hargeysa timi. Inaad hadalka Maxamed, hadalka ha iga dhex gelin. Waxaad tiri ninba nin.
Daahagaas wuxuu kaasoo inantaa wuxuu yidhi igu soo horjeestay 120 qolaa leediin baa laga soo furtay. Adeerkeen Faysal Cabdi Bootaan baa wax ka sheegtay, show Hargeysa kuma qabsan kartaba ayay yidhaahdeen. Muxuu noqon karaa hadalkaas?
Absolutely, hadalkaas wuxuu noqon karaa hadal dhaboobaa oo hadduu caawa daahagaas Habar Jeclo isira ha kaga dhabaysi, wallaahi hadal dhaboobu noqon karaa oo aanay ku qabsan karin Hargeysa. Haddii qof iga degan war horta ma ogtin reer Shixisaxaaqan, haddaad Garxajis iyo haddaad tihiin Subeer Awal, horta Ilaahay ka sokow caqligiina inaan leeyahay isu aqaana inaan leeyahay ma ogtiin. Caqliga idinku jira reerihiinan caqli Habar Jeclo inay leedahay bay isu taqaanaa.
Ila qarmu weyne ayadaaba
Reerkan halkaan u reerkan reer Shixisaxaaq la yidhaahdo halkaan u jeediyaa. Waana dhegeyso, dhegeyso inaad dhegeyso. Hal allaale iyo halkaan doonaa baan u jeedin karaa inaadeer. Caawa hadda waxa uu leeyahay inamaa
Hoos u yara dhig.
Hareera taagan.
Heer calaamad ka galday heer.
Waa ilaah, basbaas baan rabaa inaan
Foostada waa fahmayaa inaan laygu soo riixi maayo.
Marka foostada inaga qabo inaad si fiican baan u hadlay, waad ogey.
Waxaad leedahay inaadeer rag baa agta hareera taagan.
Waa si fiican Heer.
Waxaad leedahay rag baa hareera taagan.
Daanama inanaba waxaa ka weynaadeen ma idinkuna isku hoos noqdeen? Maxay tahay waxaan?
Go'aankaa inaadeer ninkaa Habar Jeclaa suurto geli kara haddaan isla caawa suurto geli idinkoo saa usoo wada taagan.
Oo
Been isu sheegi mayno. Inaan Hargeysa ka xidha albaabkeeda, waayo tusaale cad baan ku hayaa inaadeer, tusaale cad baan idin hayaa. War Garxajis yaa 36 sano ka dheereeyey siyaasadda, anaa ka dheereeyey. War Subeer Awalayaa maanta gebiga saaray oo yiri laamiyada istaagtaaga, waa aniga. Meel kaleba ha ka doonin meeshan inaadeer. Sidaa aan ninba geed ugu xidhay labadii naanine maacaaw halkaa iiga hadlaya, halkaa iiga hadlaya, halkaa iiga hadlaya. Baatiin reere ku nool baatiin, reere ka soo jeedaatiin, reere reer Hargeysaa baatiin. Laakiinse af waa kana maxaa lagu ama magaca waad leedahay, laakiinse maskaxda wadaa waayo maxaad ka tahay? Waxba inan yar inaad igu cabsin. Inantan waa inan Dhulbahantaa, waa inan reerkaa Dhulbahantaa.
Hadda meeshu waa Maroodi Jeex baan ku uri. Habara walla way garab taagan tahay, Garxajisa waa garab taagan yahay, Habar Jeclaa kii kasoo galaysa.
Iyadoo inaad Garxajis dheeg taagan yahay oo Habarawal dheeg taagan tahay oo Arab dheeg taagan yahay oo Ayuub dheeg taagan yahay oo Ciidagala dheeg taagan yahay, ay haddana mowqafka Habar Jeclo suurto galaa. Absolute. Anu waan amraa reerahan adii sheegsana maskaxdoodii baana halkaan u jeediyaa baan u jeedsadaa. Waxba gola kabaan iyo magacan aanu nahayo, Garxajis baanu nahayo, Subeer Awal baanu nahayo, Suldaan baa naga dhashay iyo Libaax baa naga dhashay. I know waxay ku soo aroortaa on go'aanka Habar Jeclo. Anbay aakhirka ninka Habar Waliyo ninka Habar Walis bay yimaadaan oo yidhahaan maxay Habar Jecla tiri, halkay u dhaqaaqday u dhaqaaqaynaa. Caawa haddaan ahay inantan diyaaradda dib ha loo saara. Cabdiraxmaan hadduu saaray, hadduu tigidhka goynaya. Absolutely, hadduu tigidhka goynaya. Marka inaad Dhulbahantana waa reer Somaliland, waa reer aan isdhalay. Raggan dee laleeyahay Faysal Cabdi Bootaan la sitsitana, war Faysal Cabdi Bootaan quri meesha kuma xidhnee. Habar Yoonisna waa ka xidhaya, Habar Awalna waa ka xidhaya, Arabna rag waa ka xidhaya. Hubay maxaa Faysal inantan dee hadday wax qortay, xitaa yaan iyadu qorinba, inuu kaba soo qaadna in iyadu wax qortay. Dee hadday wax qortay, rag qortay, dee ma Faysal unbay qortay? Ma Faysal garhka yololka maanu xidhnayn? Maanu adeerka ahayn? Wuxuu yidhi manaa arliga qaybiyo quubadeedii siiyey. Ma aniga arliga qaybiyo quubadeedii siiyey? Ma aniga adeerkaa adeerkii ka magac sarraysay? Labadan waa isku darajiyey. Maxaa adeerkaa bisada ka dhigay in adeerinkaagan Habarawal?
Maxaa adeerkaa hoos u dhigay ninkaagan caawa inanta Dhulbahantee Hargeysa boodho gaadhka ugu ahow?
Cidaha kale waxa ugu marmarsoonaysa magabaga ka
Maxaa in adeer reerka, maxaa in adeer hoos u dhigay adeerkaa xiniyihiisa? Isweydii.
Ay mudi kal horta.
Isweydii in adeer waxaa adeerkaa hoos u dhigay, waxaa adeerkaa daakhilka geeyey, waxaa adeerkaa u yahay maalin qura nin lasoo qaadan waayo, meel kasta lagu gorgortamaya adeerkay. Waana laba nin oo isku daraja, waana laba nin oo isku da'a, waana laba nin oo isku ciidana bay ahaayeen. Absolutely, ku-xigeen bay isu ahaayeen. Absolutely, lama yaqaano, laakiinse adeerka gogolka haddaad ku qorto Faysal Cabdi Bootaan.
Keebaa sarreeyay markaa ka
Dee darajada waa isku mid, laakiinse amarka ina Bootaan baa sarreeyey, arbahaa sarreeyey amarka.
Laakiin darajada
Soomaad garan, darajada waa isku mid nimankane, laakiinse ninkan lama yaqaan, wax allaalaya wuxuu yahay lama yaqaan. Markaa saasaynu horta inaad qabiil u kala nahay, qoomiyad u kala nahay, qoys u kala nahay, caqli u kala nahay, maskax u kala nahay, aqoon u kala nahay. Inanka Garxajisna inaad 8 iyo 24 sano, 34 sano, habeenkii aan kuugu yeedhay geedkaa Ceelaf Weyn, amiirku kuu soo degay, dhirta waa adiga korsanaa. Inaad maanta ninkii dhirta kaa soo dejiyaa tiraahd ina yarbaa in adeerkayoo BK aa ka horsitaayo hor boodboodaya adoo Dhulbahantaahi, de waa cay ka wax caqli ka weyni ma jiro. Ya dhirta ma waxaan Garxajis suga Habaryoona suga soo rogayaan Cabdiraxmaan Cirro kursiga u geynayay inay kiin dhabta iigu soo qaadaan oo Hargeysa la yimaadaan oo ay yidhaahdaan hoteelkaygaanu geynaynaa.
Amarkii markaa masi amarkii aad keenti dhirta kaga soo rogtay imka ma ku bixin kartaa inay dibadda inay diyaarad saaraan?
Absolute, ha, absolute. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi amarkaygu qaataa, waayo annagu waxaanu nahay Ruushka meesha kale waxaanu nahay halkay America ugu jiro gobolka America, gobolka la yidhaha Ohio waa gobolka America bedelaa, gobolkaas sidan kuu jeesadaa America u jeesadaa.
Hadduu Cirra amarkiina qaato, taliyaha ciidankana muxuu qaadan weyday, wasiirka maaliyaddana u qaadan weyday?
Dee annagu inaadan miyaanu ma kuraasi annagu ma rabno. Annagu kuraasida marka ku madaxweyne nin yahay kuraasi ma rabno. Annagu waxaanu kuraasida qaadanaa oo kuraasida qarsoon qaadanaa markaanu nahay annagu madaxweynaha aanu nahay, dadka kalena iska jeedinaa. Annaga markhaati waxba ku inaanu madaxweynaha markaanu qaadano dadka kalena iska jeedino, kuraasida ma facale qaadan. Xitaa dadka waalan baanu og, saa moogta markaanu xilka qabanay xitaa dadka waalan baanu og. Annaguna dad deeqsiina nahay oo maskax lahoo furfuran oo ummadda soo dhaweeya.
Hore Islaam waa la magaree Siilaanyaa jecel ay odhan jirtay.
Waar miyaad garan ninkii waa laaya yiriba xitaa Muusa meesha baasword ku xidho Habar Jeer hilibkay qaadi jirtay bi oo rubcay qaadi jirtay qaadkaa, soo maad garan? Marka waxa weeye annaga ilaa dadka waalan baa noog. Marka inaad waxa weeye inantana waa inan Dhulbahantaa, waa inan la garanayo, waa inan reer Somaliland, ama Facebook wax ku qorto ama keeda midaan iyadu lahayn wax lagu qoro ama waxay doontaa soo samayso. Absolute, absolute. Habar Jeer dagaal ay ka gashay, godob ay ka gashay, waxa yeeshay toonna ma jirto. Waxay noo geysatay inantana ma jirto. Soomaad garan? Dee nin baa soo qoray wax, ninkaasina shakhsigu reerka ka yahay.
Kuwa qolalka 20 qol baa kasoo furatay.
Daa halkaas. Waar 1 milyan oo qol reer ma 20 qol baa Habar Jeclo? Ma 20 qol baa Habar Jeclo? Dee 20 qol baa Habar Jeclo. Waa ummadda, waa Somaliland barhkeed weeyaan, waa ummadda Ilaahay qariyey, waa ummaddaa sayidku lahaa haybtaada hadday ku weydiiyaan nimankaasaad ku dhex lumi karaysaa. Habar Jeclo u sheego. Absolute, nimankaasaad ku dhex lumi karaysaa. Marka waxaan u sheegayaa labadan inane, midna adeerkii shalay tome kursiga inoo haya, midna maanta inoo haya.
Aan su-aal ku weydiiyey inaad sheegtay Somaliland barkeeda waa tihiin, Isaaq barkeed waxaad u tihiin afarta magaalo, waxaad u xisaabisaan hadda Awaloo israaca iyo Araboo israaca iyo Ayuuboo israacaba kasoo qaado. Anigu dee markaad Habar Jeclo taagan tahay, ninka Habar Yoonisna Habar Yoonis sii taagay, kii Awalna sii taagayso Awal, oo aad weliba Sacad Muuse sii taagay, oo adduunka Ilaahay adiga sii kala qaybqaybina, miyaanay shay lahayn? Ilaan afar reer Sheekh Isxaaq baa lagu maqan yahay ama saddex reer Sheekh Isxaaqa dhaho, miyaanay yaab ahayn? Bal kelmadaa nooga jawaab.
Oo inaadeeray
Habar Yoonis Muuse Sheekh Isxaaq bay ilmaadeeryiina, dee Muuse ku soo bax isbaasow, miyaanay saas wacnay intaad
Inaadan mid ku sheego, inaadan mid ku sheego, kelmaddaa waa lagu soo celceliyaa labada afarta saddexa beelaha kalena guddi beelaha soo dhib ku soo celceliyaan. Warda horta Habar Jeclo inta idin timi qalina bogdin lama iman, idin ma kala soocin oo idinmay qayb qaybin.
Iyagaa kala tegey.
Idinkaa kala tegay inaadaro isfahmi
Waa laandheeranimo annagaad bana tiraahdaa nacaawiyo annagaaba.
Dee anna inaadeer waa laandheeranimo inaan inanka Maxamed Abo, inanka Ibrahim Sheekh Isxaaq iyo inanka Muuse Sheekh Isxaaq iyo inanka Maxamed Sheekh Isxaaq inay uliya diirkeed isku noqdaan, inaanu gacanta isqabsanno, inaanu naftiyo dhiiggaba isu hurno, inaanu meel kale mari weyno. Dee good laandheeranimaanu gaadhnay bay noo tahay, aanu mid ku noqonnay. Waa kuwa maanta labadan kan Subeer Awal iyo kan Garxajis iminka halkan ay Habar Jeclo iska riixabay ayay inanta kiinu sitaane. Inaad dhufayska isugu jiraan, labaduba dhufayska iskugu jiraan, isma aaminayaan haddaan anigu kala dhex jirin. U fiirso, dhufayska isugu jiraan labaduba. Ma Ciise ma Arab miyaa isu gudbaan? Kii baabuba la ahaa guryahan qarxinaya. Marka hadalka qaado inaad ero iyo inaan been isu sheegin, inantana waa soo dhaweynaynaa annagu.
Samafalo soo dhow, samafalaan siinaya, samafalo soo dhow.
Anigoo mabaan hadlinba.
Hay.